Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran iyo weliba kuwo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan rabaa maanta barnaamijkeenan inaan idinla wadaago laba hal qodob oo muhiima, kaas oo baraha bulshada si khaldan loogu faafiyey, halka dhinaca kalena ay ku saabsan yihiin muuqaalo aad iyo aad u muruga miiran. Waxaan idiin wadaa dilkii Axmed Saxane. Waa dil ka dhacay dhowr casho ka hor gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, kaas oo dhowr cashaba ku jiray tallaagada. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Maxaase laysku afgartay? Waxaan social mediaha la wareejinayo maxaa ka jira? Waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa waxa ay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii arrintii ugu murugada miidhnayd ayaa ka dhacday airportka magaalada Muqdisho ayaa jaama, halkaas oo meydadkii laga soo saaray iskool bolisiya halkaas lagu daabulayo. Waxaase la filayaa maanta inay isku weedaarsadaan garoonka Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka soo degaya, iyo meydadkii oo halkaas laga dhoofinayo. Muuqaalo aad iyo aad u naxdan miidhan ayaan idiin wadaa. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba asxaabtayda qiimaha badanow, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aan ku horeeyo dilkii ka dhacay gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe dhowr casho ka hor. Maalmahan social mediaha waxaa haystay dil ka dhacay gudaha magaalada Garowe, kaas oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo weliba bajaajla ahaa. Hase ahaatee siyaasiyiin iyo dad kale oo cadow ah ayaa arintii si guracan u qaaday, welibana xaaladii si kale u rogay. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida ay wax u jiraan, welibana muuqaalana aan idinla wadaago. Marka koowaad haddii aan ku horeeyo, sidee ayuu ku dhintay Axmed Saxane? Axmed Saxane waa bajaajle ka soo jeeda beelweynta sharafta badan ee Absame, waxa uuna ku noolaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, halkaas oo uu weliba ka ganacsan jiray. Hase ahaatee habeen habeenada ka mid ah ciidamada xasilinta dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa howlgallo ay wadeen waxay ku soo aruuriyeen dhammaan bajaajladii oo dhan, iyaga oo meel isugu keenay, iyaga oo doonayay inay baadhitaan ay sameeyaan. Waxaynu ka warhaynaa magaalada Garowe waxaa ku soo fatahay khamri iyo mukhaadaraad aad iyo aad u tiro badan. Hase ahaatee laamaha ammaanku markasta waxa ay u taagnaayeen inay sugaan ammaanka. Iyaga oo wada howlgalkii baadhitaana ku haya bajaajta ayaa dhammaan dhallinyaradii waday bajaajtaas meel la fadhiisiiyey. Hase ahaatee qaybo ka mid ah ayaa carartay oo rabay inay dhuuntaan ama ay baxsadaan. Hase ahaatee askari ka mid ah askarta xasilinta oo markaa joogtay halkaas ayaa furay rasaas uu doonayay in uu ku celiyo nimankaas. Hase ahaatee tiisi ayaa gashay, waxa ay ku dhacday Axmed Saxane iyo weliba wiil kale oo isna dhalinyaro ah oo isna halkaas ku dhaawacmay. Ugu dambeyn Axmed dhakhtarka ayaa loo qaaday, wuuna geeriyooday. Marka koowaad Axmed waxa uu ku dhintay si kama ah ee ma uusan u dhiman si kas ahna looma dilin, kama ayuu ku dhintay. Weliba xabaduna keligii kuma dhicin, wiil kale ayay ku dhacday. Hase ahaatee dad ayaa markiiba rogrogay. Waa iska garanaysaa cadow kasta haddii ay jaanis yar ay kugu helaan inay ka faa'iidaysanayaan. Marka koowaad Axmed sidaas ayuu ku dhintay, weliba habeenkaas ay ciidamadu wadeen howlgalka ayuu dhintay. Ugu dambeyn eheladii iyo qaraabadii way soo qaadeen meydkii, waxaana la geliyey tallaagada. Haddaba dowladda Puntland ayaa saxeexday haddeerto inay bixin doonto magta Axmed, welibana 3 casho gudahood ay ku bixin doonto. Bal haddaba aynu daawano muuqaalkan. Ehelada gaarka ah ee Axmed Saxane ayaa iyaguna inoo sharaxaya sidii ay wax u dhaceen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Gaashaanla Sare Ibraahim Xasan baa la yidhaahdaa. Beesha marxuumka ka dhintay waa beel Ogaadeen ah, beeshaasaanoo ka dhashay Absame, gaar ahaan waa Ogaadeen. Dhacdadaa dhacday wax uun laga tashaday maahayn. Wiil dhallinyara baa habadda riday, si kama abay ma garanaysaaye bay habadda ugu dhacday. Ogaadeen ahaana looma dilin, laba nin baa isu martay, nin degaanka ahaa iyo nin kale habadda isu martay. Odayaashii maanta maamulkaana la kulnay, maamulka haddii aanu la kulnay waa laga qoomameeyey. Wax raalli laisig yahay ma ahayn, raalligelin baa laga wada bixiyey. Maamul iyo magaran guddoomiye gobol iyo amnigii inta ilaa madaxweyne waa laga xumaaday.
Runtii waxaan filayaa inaad si wacan oo xaqiiqo ah uga bogateen sidii ay wax u dhaceen. Hase ahaatee weligiin iska ilaaliya degdega iyo wax walba oo social mediaha la keeno. Ugu dambeyn, dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qalinka ku duugtay in meydkaana loo aaso, dowladduna ay bixinayso magtiisa, welibana 3 casho gudahood ay ku bixinayso. Waraaq ayaa loo saxeexay, heshiis ayaa la kala saxeexday. Taliyaasha laamaha ammaanka Puntland ayaa dhammaantood saxiixooda halkaas uu ku qoran yahay. Isku soo wada duuduub, xaaladdu sidaas ayay u dhacday. Hase ahaatee anigu laftigaygu waan arkayay maalmahan social mediaha waan ku arkayay, hase ahaatee baadhitaan dheeriya ayaan ku maqnaa. Anigu ma jecli in aan markiiba aan wax iskala soo ordo aniga oo aanan haynin xogta rasmiga ah iyo sida ay wax u dhaceen ama ku bilowdeen ama welibana ay ku dhammaadeen. Ugu dambeyn, Axmed Saxane Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu geeyo, qabrigana uu Alle maagta uga furo albaab ka mid ah albaabada jannada. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno muuqaalka ugu murugada miiran, waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxaa ka socda? Runtii xaalad xun oo aan la fiirsan karin, welibana laga aamusi karin ayaa ka socota. Adigana xaq bay kuugu tahay inaad sii sheergarayso, ee ma aha inaad keligaa intaad maaragta iska daawato aad hadhown iska dhaafto. Markaad daawato waxaa waajib kugu ah inaad sii sheergarayso si meel kasta waxan ay u gaadhaan. Aynu u gudagalna haddaba. Runtii arrin muruga leh ayaa ka dhacday. Waxaynu ogeen in xabaalaha meydadka laga soo saarayay, hase ahaatee arrintu way isbeddeshay. Hadda airportkii diyaaradaha ayaa jaam noqday. Dadkii waxa ay go'aan ay ku gaadheen inaysan Muqdisho aysan safe ahayn oo meydadkooda ay qaataan, qof walba halkii uu ka soo jeeday in la geeyo. Marka koowaad muuqaalka naxdinta leh aynu wada daawan.
Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, dad kale dembiye iyo dunuub ay galeen ha noogu cadhoonin annaga. Ilaahayow, waad u jeedaa cidda waxaas ka dambaysay, dembiga intaa la eg gashay shacabkaas, weliba maatada ah, masaakiinta dayacan ka gashay. Ilaahayow, ciqaabteeda ka soo saar. Ugu dambeyn, waad u jeedaan meydadkii laga soo saaray xabaalaha. Qof walbaaba waxa uu geysanayaa tuuladiisii, maadaama Muqdisho aysan safe ahayn. Waxa ay ka baqayaan in inta laba cashuurood laga qaado markii meydka la soo saaraya la cashuuray, halkii kale ay ku aasayeen oo iyaduna iiba laga iibiyo, laba goor inta lacag laga qaado, haddana dhowr bilood kadib la yidhaahdo meydadka meesha ha laga soo saaro. Waxay soo istaageen Xamar kuma aaminano lafaha aabbahay, lafaha hooyaday, walaalkay, xaaskaygii, ayeyday, habaryartay kuma aaminayo. Runtii meydkan keliya ma aha, airportku waa jaam. Diyaaradihii aad ku ogeydeen inay qof nool ay qaadaan, maanta meydad lafa ah ayay qaadayaan. Runtii dadkii waxay go'aansadeen in qof walbaaba tuuladii uu ka soo jeeday uu meydkiisa uu ku aasto. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi bay maraysaa maanta. Runtii waa arrin cajiiba, arrin laga aamusi kara ma aha. Waan u jeedaa dhammaan siyaasiyiinta oo dhan way ka hadleen, cid aan ka hadlin Haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya dheg jalaq uma ay siin, dheg jalaq uma ay siinin. Haddaba maxaa ku xigi doona? Mar haddii lagu maqli waayey, waa inaad ficil aad samayso. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Haddii aad xumaan aad aragto, waa inaad gacantaada aad ku qabato, aad ku suuliso. Waman lam yastadic fabilisaani. Haddii aadan awoodin in aad gacan aad wax kaga qabato, aad baqaso, carabka waa inaad ku suuliso, aad kaga hadasho, wax walbana aad ku sheegto. Runtii anigu kolley waxaan marayaa wain lam yastadic fabilisaan, carabkii baan marayaa, anigu carabkii ayaan ka hadlaya. Hase ahaatee dadka jooga Muqdisho inay ficil ku daraan iyaga ayay u taallaa, waayo maanta ma aysan awoodi waayin inay dowladda ay gacanta qabtaan. Ilmaadaradood weeye, qabiilkoodii weeye, tolkood baa ku jira. Haye, way wada garanayaan inay gacanta ay ku qabtaan, maanta ma aysan awoodin. Haddaba inta aan ku sugnayn magaalada Muqdisho ee muuqaalkaygaas uu soo gaadho ee daawanayso, fadlan sii sheergareeya arrintan. Arrin laga aamusi karo ma aha. Haddii laga aamuso, biri wax ka weyn ayaa soo socda, waayo tani waxa ay caddaynaysaa dadkii meytida ayaa sidaa loola dhaqmaya, bal kuwii noolna maxaad filaysaa? Berrise maxaa kale oo hawshan ka weyn oo kale innaguna aynaan ogeen oo soo socda ayaad u malaynaysaa? Haddaba aynu ka hortagno dhibaatooyin waaweyn oo inagu soo foole lacalla ayaynu kasii hortaganaa. Fadlan daawade, haddii aad daawato, sii sheergare muuqaalkaana, meel fog ha la gaadhsiiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.